Munaasibad aad u ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka kula kala wareegayeen wasiiru dowlihii hore wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiru dowlaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda khayraadka biyaha, ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, agaasimo waxeedo, marti sharaf iyo shaqaale weynaha wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxaanuu ka sheekeeyey wada shaqayntii ka dhexaysay wasiiru dowlihii hore wasaaradda khayraadka biyaha, islamarkaana wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha cusub ee loo soo magacaabay.
Aynu joognaa xil wareejin aada qaali noogu ah. Waxaa naga tegayaa ama aanu halkan kusii sogotiyaynaa wasiiru dowle ka badnaa wasiiru dowle, howlo badan noo hayay, oday noo ahaa, odayga wasaaradda ahaa, sheikha wasaaradda ahaa, wasiiru dowlanimadii hawsheeduna ay u dheerayd. Waxaanu soo dhaweyneynaa wasiir cusub oo dhiig cusubi ku jiro. Aan rajaynayno inuu aada iyo aada iyo aad hawsha halkii uu Mahad Cismaan kaga tegey ama wasiiru dowlaha iyagii hore halkaa kasii qaadi doona. Sida la sheegay, dee kolley ma wasiirka dalka hore isugumaanu arki jirin, laakiin ayaamihii yaraa ee halkan aanu ku kulannay wuxuu u muuqdaa wasiiru dowle wax badan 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 ka og howlaha biyaha. Sidii hore loo sheegay, biyaha marka la sheegayo de waa nolosha ama lafdhabarta wax kasta oo jira, noolaha oo keliya maaha. Dhagaxu hadduu biyo waayo wuu qarqarxaa kulaylku markuu ka bato. Marka waxa weeyaan noolaha waa nolosha wax kastoo Ilaahay kownkan dushiisa ku abuuray. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaynaa in wax badan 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 oo dhiman oo maanta aan qabsoomin muddada wasaaraddu ay jirtay in ay wasiirka u bannaan tahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, waxaanuu ka sheekeeyey xilka iyo waajibaadkiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda khayraadka biyaha maanta halkan xil wareejinta aynu joogno wasiiru dowlaheennii hore Mahdi Cismaan Buuri iyo wasiiru dowlaha cusub Cabdiqaadir. Waxaan uga hambalyeynayaa Mahdi, aad baan aqoon badan baan u leeyahay. Dee hore agaasimahaba u sheego, anugu nin aan duco iyo kaftan iyo shaqo wanaag baan ku ogaa. Waxaan filayaa dee haddii macal ducadii iyo shaqadii uu la tegay, tanna uu ka warhayn doonaa wax fara badan. Waa nin aad iyo aad markii aan xilka imiday kelmado fara badan oo waana ah, siday dowladdu tahay wax fara badan, sidii waalidoo kale horta aniga ii waaniyey buu ahaa. Nin aad iyo aad aanu intaa xilka nimidnay isku baranayn baa ahayd, ma garanaysaa. Intii aanu isbaranayna waa dadka ugu badan een soo xidhiidhiyo, een wada hadalno, een wada joogno weeyaan. Shaqo wanaagsanadiisa iyo daacadnimadiisa iyo cibaado wanaagsanadiisaba aqoon fara badan baanu leeyahay. Midda labaad ee farxad gaara ee ah waxaa ah oon aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo uga mahad celinaya sida wanaagsan uu dhallinyarta u dhiirigelinayo, uu xilalka fara badan ee ilaa heer wasiiro, wasiiru dowlo iyo wasiiro ku-xigeen ugu magacaabayo. Marka aad iyo aad maanta waxaan usoo dhaweynaya Cabdiqaadir oo tiimka iyaka dhallinyarta kusoo biiray.
Taliyaha ciidamada laanta socdaalka ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xilka iyo culayskiisa, islamarkaasina waxay sheegeen inay labadan mas-uul ugu ducaynayaan in xilka Ilaahay u fududeeyo, islamarkaasina loo kala bedelay labada wasaaradood ee khayraadka biyaha iyo wasaaradda kalluumaysiga. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Faarax Cadare, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sharaf bay inoo tahay dhammaanteen inaynu maanta xil wareejintaasi u kala wareejino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kolba qof buu magacaabo xilka, xilkuna waa meerto. Muddeer buu Ilaahay fursadda siiyaa, waana mas-uuliyad Ilahay subxana wa tacaala kugu xisaabtamayo, xukuumaddana kula xisaabtamayso. Muddada uu xilka hayo, hadduu qofku u qaato inuu awoodda uu xilka ku hayo inay tahay mid shakhsi ah oo uu garan waayo ammaano Ilaahay la soo doonto ay tahay imtixaan, wuu ku raftaa. Ammaanadaa Ilahay laydin dhiibay, waxaan leeyahay Ilahay subxana wa tacala ha idin fududeeyo labada meelood idin geenayaba. Muddadii aynu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hayena, waxaynu odhan karnaa wasaaradda biyuhu oo meelaha koowaad ee ku faani karo, waayo waxqabadkeedu lama odhan karo 100%, 150% bay kor u dhaaftay, waayo inta ceel iyo inta biyaha laga gaadhay nolosha waa garan kartaan.
Wax soo saarka xataa privateka ee sectorka ah oo aynu dareemi karno inta maanta biyo kala duwan la isticmaalayo. Marka maxaa loo baahan yahay? Wasaaraddii inay yeelato qaybtii qiimeynta biyaha. Biyahu waa caafimaad.
Wasiiru dowlihii hore wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana loo bedelay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha Somaliland, mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda, islamarkaasina u mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda.
Kolkaa ruuxa ibni aadankaa Ilaahay markuu khayr la damco diinta ayuu waafajiyaa. Man yuriidullaahu khayran yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu waafajiyaa Ilaahay ruuxuu khayr la damcsanyay. Kolkaa waxaan idinku waaninayaa oon idinku sii dardaarayaa oon idinkaga tegayaa inaydu xadhigga Ilaahay si toosa u qabsataan, leanno dad walaalaa baynu nahay, dad in badan soo wada shaqaynayaynu nahay, dad isjecel baynu ahayn. Waxa weeyaan markay meel shaqa ka socoto kolley dee waa intaa waa la iscanaananayaa, intaa waa la isboorinayaa, intaa waa la isdhiirinayaa. Waxa weeyaan dadkii meeshaanu soo wada shaqaynaynay.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Warsame, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu xilkani u gudan doono daacadnimo iyo karti.
Waynu wada shaqayn doonaa, waan tiimkan kusoo biirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah subxaana wa tacaala inuu inaga wada dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabta. Runtii labada kelmadood ee muhiimka la sheegay waxa weeyaan biyaha, oo dee biyuhu aynu wada garanayno noloshii bini aadmiga inay yihiin. Waynu dadaali doonaa. Wasaaraddana rag badan oo iga soo horreysaan warbixinta ku qaatay oo agaasimaha iyo agaasimayaasha kaleba ay ii warrameen. Waynu wada shaqayn doonaa, waynu wada joognaa wax badan.
Ugu dambayntii waxaa xilka si rasmiya ugu kala wareejiyey labadan wasiiru dowle wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare. Si kastaba ahaatee, munaasibadan xil wareejinta ayaa waxay ku soo gebagabowday habkii loogu talagalay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quuleh iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.